Assalaamu calaykum, waa idin salaama walaalaha Soomaaliyeed. Walaalayaal Soomaali, dalkanaga dhibaato weyn ayaa ku dhacday runtii, naafo weyn ayaa gaartay, dhaawac xun ayaa gaaray. Qarannimadiisii iyo jiritaankiisii waxaa ku cayaaray ninkan hadda aada u jeedaan sawirkiisa, oo hadda sawirkan u ah kii ugu dambeeyey oo laga soo qaado. Hadda sawirkan wuxuu yaalaa, sidaad arkaysaan, page-ka Villa Soomaaliya. Waa shir uu maanta ka qayb galay oo dalka Uganda, magaalada Entebbe, shir lagu qabanayo. Walaalayaal, shirkaas waxa loo qabanayo waxa waaye waa mashruuc loogu yaboohanayo sidii dalkanaga ciidamo loogu soo diri lahay, caloosha shaqaystayaal ah oo lagu magacaabayo inay nabad ilaalinayaan. Muddadii laga soo bilaabo 2008 iyo sagaalkii waxay ahayd ma aqaan, ciidamadan dalka joogay Afrikaanka ah waxaad ogtihiin inay mashruuc intaasoo lacaga ay ku qaadanayeen. Waxay qabteen iyo wax ay maaragtay dalka usoo kordhiyeen oo dhibaato ahayn ma jirto. Walaalayaal, ninkan waad u jeedaan dalka meesha wuxuu maaragtay uu sameeyey. Halkan hadda maanta loo joogo waxaa lagu leeyahay waxaa loogu yaboohayaa ciidamadaas si dalka loogu soo diri lahay, lacagtii lagu masruufi lahay, halka ciidamadiinadii Soomaaliyeed oo sharafta lahay oo dalkan naxayay oo dhiigooda u hurayay oo aan mushaar macno la qaadanaynin laga musuqay lacagtoodii, mushaarkoodii iyo cuntadoodii. Haddana ay iska dhammaadeen. Waxaa hadda su-aalaha meesha taalla oo la weydiinaya waxay ka mid tahay, markii dalka lagu dhiibay 45,000 oo ciidan oo qalabaysan oo tababaran oo nidaam leh ayaa lagu dhiibay, maxaad ka haysaan? Hal xaba kama harin, hal xabana kama u hayo. Ciidamadii qaranka wuu burburiyey, mid silac loo dilay, mid la iska fasaxay, iyo waxay noqdeen mid dhaawaca. Waad ogtihiin dalkii inuu kheyraadkiisii dalka dowladda Turkiga ka gatay, guri yaroo laga siiyey Turkiga iyo dhowr malyanoo la siiyey ayuu dalkii o dhan ku xaraashay. Sidaas ayuu dalkii, walaalayaal, lagu maaragtay u walfinaya oo meel kasta la taagan yahay. Mashruuc buu ka dhigtay, wuxuu u ololeynaya oo u ordaya ciidamo kale oo ajnabi iyo caloosho shaqaystayaal dalka loo soo diro, lacagtii lagu masruufi lahay, halkii uu ka dhisi lahay ciidamadiisii, dadkiisii, dowladnimadiisii, nidaamkii dowladnimada dalkii, isku duwiddii, isku keenidii, aaminaadii dadka dhalinyarada Soomaaliyeed intuu dhisi lahay oo dalkii dhisi lahay oo dalka isugu yeeri lahay oo dadka miday lahay oo meel kasta dad madaxweyne ahaan u shaqay lahay, wuxuu ka dhigtay dalka inuu mashruuc ka samaysto, ilmihiisa guryo uga dhisto, hanti uga sameeyo, ee ka shaqaysto. Dhibaatadana haysatana wuxuu isku xayray dad ka daadsada wax oo shilimaadkooda ka aruursada, calooshooda keliya uga shaqaysta, dalkii dhan mashruuc ayuu noqday. Walaalayaal Soomaali, wax badan ayaan maaragtay aan idin sheegaynay oon idin la hadlaynay. Annagu qof shaksiyan iyo qabiil aan u jeedno ma lahan. Waxaan u jeednaa dalkanagii oo ku socda meel dhibaato badan, mugdi ku socda, mustaqbal la-aan ku jira, dhibaato weyn la gaarsiiyey. Shalay qaylo iyo dhufaysyo qodasho iyo caratuur iyo qararac ayuu meel kasta la taagnay. Muxuu qabtay maanta dalka? Bal waxa uu maanta dalka u qabtay maxay tahay? Hala ii sheego. Ciidamadii waa burbureen, dowladnimadii waa burburtay, dalkii ka madax banaanaanayay ciidamo shisheeye ajnabi oo in la iska saara la rabay waa kan uu bedelay, wuu u seeta dheereeyey. Wuxuu isugu keenaa dalkii uu ku soo wadaa Dowlado iyo dadyaaw cadow isku ah oo dab iyo basiin isku ah ayuu leeyahay dalka isugu keenay. Ninkan ma waalan yahay? Ma caqliguusa lahayn? Ma balaayaa martay? Ma belaa sixratay? Ma dad kale ugu shaqeeyaa? Waa la yaabay. Walaalayaal Soomaaliyahay, waxaa fiican annaga waxa aan arkayno waxa dadku arki la'yihiin. Annaga dan aan kaleenahay ninkan, xataa xoolahu dhacayo dan nagama hayaan. Waa dhibaato, waa xumaan, waa wax Soomaaliyeed oo waxaan laysaga helayn. Laakiin waxaan annaga ka fakarayno waa dalkanagi. Dalka ayaan jecelnahay inuu horumar gaaraan jecelnahay, inuu la sinaado dalalka hormaray ayaan jecelnahay, dadkanagu inay shaqo helaan aan la jecelnahay, nabad inay helaan aan la jecelnahay, nolol inay ku noolaadaan la jecelnahay, waxbarasho inay ku noolaadaan ay helaan, ilmahooda helaan aan jecelnahay, inay shaqaystaan aan jecelnahay, dalkooda inay ku noolaadaan jecelnahay, inaan sharaf adduunka ku joognaan jecelnahay, sharaf in adduunka ku lahaanaan jecelnahay. Laakiin waxa maanta waxaa noqonay dalkanaga wuxuu noqday wax lagu qoslo, waxuu noqday la yaab, waxuu noqday wax lagu maadaysto. Annagoo dhibaato ku jirnay waxaa maaragtay Ilaahay nooga dhigay ninkan dalkanagii wuxuu dhigay wax hordhigay. Maalin la arko shir iyo safar iyo yabaha lacageed oo laga hadlayo iyo dad kale ayuu u shaqeynaya. Waxaas ayaa madaxweyne nooca. Walaalayaal, sida aan hadda intaan filimkan duubin ka hor aan soo dhigay, bal daawada meesha uu fadhiyo oo hadda fadhiya, calanka ku aadan oo ka dambeeya waa calanka Itoobiya. Waa calanka aad ogtihiin dhibaatada iyo cadowtinimada naga dhexaysa. Waa calankii shalay uu ku sheegayay kow lambarka ugu koowaad waa cadow aan leenahay Soomaaliya waa dalkan dhabarkiisaa la dhigay. Waxaa waajiba sida diblomaasiyadda oo sharafta madaxweyne kasta calankiisa ayuu hor fadhiistaa. Marka waxaan kala gara waayey inuusan calaamada kala garanaynin, in uusan dan ka lahayn meeshuu fadhiisto, inuusan garanaynin sharafta iyo diblomaasiyadda, inuusan garanayn waaba ognaaba. Waa ninka maaragtay intaasoo qalada maalin ku jira. Waxaan ogeyn hadda ka hor, waagii hore, dowrkii horena, isagoo dad u qudbaynaya, caddaan u badnaan malayna, madax inay Yurubiyaan ahayn malayna, oo meeshuu taaga ka hadlaya, sankuu faraynaya, diif ka soo bixinaya, meesha hoosuu taabanaya oo farafaraynaya, gacnihiisu waxay qabanayaan isma oga. Calanka hadda Soomaaliyeed oo dowladdii uu matalayay wuxuu calamo kaloo tiro badan ayaa ka xiga, geesaha ka xiga, meel kale ayuu uu suran yahay. Calankii ajnabiga ayuu dhabarkiisa surtay. Marka dhibaatada jirta waxay tahay inuusan garanaynin oo calankiisa hor fadhiistay ahayd. Haddii uusan isagoo garanaynin, aawa dadkii brotocoolka u qaabilsanay, aawa dadkii meesha macnaha joogay? Haddii loogu talagalay oo xataa dowladdaas meesha gurigooda joogo ay ku talagashay rabta inay ku bahdisho, waxay ahayd inuu yidhahdo: "Aniga meeshan ma fadhiisanayo, calanka Itoobiyaanka wareejiya, meesha kan Soomaaliga yaala geeya, kiisana calanka Soomaaliya dhabarkiisa hala soo." Macnaha annaga bal hadda fiiri, haddii aan maaragtay aanan wanaaggiisa rabin, dee calanka Soomaaliyeed inuu surto kama aanan hadalne. Sababtoo ah annaga waxaan ognahay, aniga Xasan uma jeedo meesha waxa ku bahdilan, waa isagu waa isbahdilay oo maalin la arkaa la bahdila, laakiin wax meesha ku bahdilan waa dalkii iyo calankiiyaa ku bahdilan. Maalin waxaad arkay dalka Turkiga markii loo geynayo Abiy oo la dhahay salaam, macnaha saa ogeeda sida carruurta loo dharbaaxiyeenay, xagga loo tuuray, maalin la arkay bahdilaad ayuu ku jiraa. Qof dhunsan ayaan wax u dirsanay, qof aan maskax lahayn ayaan u dirsanay, doqonka adduunka ayaan maaragtay dalkii Ilaahay hordhigay. Wallaahi waa musiibo, waa wax la yaab leh. Dadka Soomaaliya, walaalayaal, hurdada ka kaca. War dalkiinii meesha ma yaalo. War in dalkan ugu dhammaado horaa idiin sheegayna. War ninkaana musiibo weeye, ninkaana musiibo iyo halis iyo dowladnimada ku yahay, jiritaanka dadka ayuu musiibo ku yahay. Ninkan dalka inuu hodo ayuu ugu talagalay mise in lagu qabsaday awalba meesha loo keenay? Dalkanaga aan difaacano, dalkanaga aan badbaadsano. Walaalayaal, aan hurdada ka kacno, dalkanaga aan badbaadsano. Waa idin salaam.